Guriga buurta ayaa garanaya, buurta Cabdi Bil Cabdi. Ciidan annagu shacabkeena, ciidanka iyaga uu naga shisheeya. Waxay magaalada soo gal ma jirto, waana la jibiye, xargigay marayaan. Wax alla wax loo hayana ma jirto. Adeer, magaalada lama soo wararka, ninkii lahaa baa joogo. Waxaana Xasan Gaagaal, qof kasta uu garanayaa. Saa ka dhaman baxsan nimankeeda uu kalka ilkoodhaha furayni dee way dadka loo sheegin. Buurta ayaa garanaya, buurta wey, adeer gacay. May, xabadda annaga ridinay. Tanna waa buurta Cabdi Bil Cabdi. Dad isaaqina waa jabay, waa jabay, waanu jibinay. Aad baad maasanta.
Hadda waxaan kusoo ka nimid shaqo sida caadiga ahayd, shaqadii normalka ahayd aanu qaban jirnay oo aanu u haynay bulshada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood baanu haddar kasoo ka nimid. Waxaanu haddar clipkan u duubaynaa inaannu wax yar bayaamino dhacdooyinka. Hadda aan ka bilaabo dhacdooyinka caawa dhacay oo aanu gacanta ku qabannay ama faldambeedyadii aan fashilinay caawa. Waxaa ka mid a, sidaad aragtaan, gaariga kan aanu haddar hareer dhabarkayga taagan oo ay saaran tahay 7 kartoon oo khamri ah. Toddobadaa kartoon ee khamriga ah iyo gaadhiga waxaa saddexeeya guri isagana khamrida la dhigi jiray oo ay dad shacabi degan yihiin. Gurigaa dadka shacabka ee degan iyo cidda lehna waa la garanaya oo iyagana waa la yaqaan, waa macruuf. Dadka dhigi jiray ee khamrida dhigi jiray na waa garanaynaa, dadka deegaanka waa isagana waa garanaynaa. Waxaa jiro oo kale dad cawtal dariiqa ama cabtooy ah oo aan reer matelin oo qabiil matelin oo bulsho matelin oo SSC matelin oo iyaguna ciidanka waxyeello soo gaadhsiiyey oo la dagaalamay, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu kaloo gacanta ku haynaa kuwo iyaguna howlo kale ku mashquulsanaa, iyagana gacantaanu ku haynaa. Waxaanu u shaqaynaa hooyooyin, dad tabar daran, masaakiin, odayaal, wadaaddo iyo dad la mida. Bulshada SSC baanu u shaqaynaa. Waa beerka iyagii. Qofna beerkiisa ma dilo, ma gooyo, keliyihiisa ma soo gogooyo, keliyaheenni weeye. Iyagaanu u shaqaynaa, waanu u shaqayn doonaa, habeen iyo maalin waa ku taagnaan doonaa. Sidaad aragtaan, haddana bilaa maskaraati baan ahay. Maskaraati la'aanta waxaan rabaa in aanu is aragno mataqaanaa dadka cadawga oo meelaha jooga ay aqoonsadaan oo ay wejigayga ka baqaano, cararaan markay arkaan. Idan Ilaahay waxaanu ka codsanaynaa bulshada, lambarkii waa daaran yahay xidhiirka ee bulshadu ee Telesoomta ah, inay riboodkana soo siiyaan oo ay nala shaqeeyaan oo si hagarlaya nagula shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waa idiin soo jeedanaa. Salaada arooriyo marka qiimka ay tahay haddaad lambarkaas soo wacdaan, waadna helaysaan, waa ka jawaabanaa waxyaalaha mataqaana aad u baahantihiin. Waxaa kaloo jira dad intay ciidanka soo wacaan yidhahda, "Nimayo, waxaanu haynaa waxaa," oo wixii noqon waayaan waxyaalo kale noqdaan. In badan bay dhacday. Taana waxaan leenahay laga waantoobo khamriilaha Itoobiya khamrida ka soo raraya ee ku soo daldalaya Laascaanood. Ilaahay idankii ninka kaloo waa ku soo qabanaynaa, ninka mataqaana khamridaa soo wado, wallaahi ka baxsadkaa waa ku soo qabanaynaa. Ka aanu hadda haynana isagana xukun uuna ka dhalin baanu geyn doonaa. Inta maxkamad geyna, maxkamadduna xukun bay ku ridi doontaa, naftaa qabsan doonta. Insha Allaahu guul baanu rajaynaynaa, waa guulaysanaynaa. Ciidankii shaqadaa soo qabtay baan markaasna u mahad celinaya iyo saxaafadda saacaddaa iyadu noo timid ee aanaan dalbin ee naga warhaysay, nala socotay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bulshada waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, idinkaanu idiin shaqaynanaya, nala shaqeeya, nala shaqeeya. Cadowga aynu wadajir uga hortagno. Cadowga qabiil male, qolo male, reer male, ehel male. Waa dilaynaa, waana ka hortegaynaa. Ee nagala hortaga oo nala dilo oo nala qabto oo noo soo sheega, annagaa awooddiinniya. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa insha Allahu inaanu ka jawaabno saacaddaadna soo wacdaan. Intaasaan rabaa inaan caawa saxafeedka kusoo gaabiyo. Khamradaas iyo dhacdooyinka kale dhacay aan kusoo koobnay insha Allahu baan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku baaqaynaa mudaharaadyo salmiya oo aanu ku diidannahay doorashada la ansixiyey. Kama liidanno kuwa buurta fuulay, kama liidanno go'aankaa maanta golaha guurtiidu uu soo saaray, uu ku ansixiyey doorashada. Wax la aqbalayo iyo waxaanu aqbalayno maaha. Doorasho dalka ka dhacaysaana ma jirto, laakiin idinka laftarkiinnii sidii golaha ciyaalo weerada ayaa idinka laftarkiinnii laydinka tay.
Dhalinyarada beesha Arab oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaadaceen islamarkaasina ay ka soo horjeedaan xeerkii doorashooyinka maanta ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanada ay ka soo jeedaan ayna ka qabsoomi doonin wax doorashaa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhahdeen:
Go'aankaa maanta golaha guurtiidu uu soo saaray, uu ku ansixiyey doorashada, Wax la aqbalayo iyo waxaanu aqbalayno maaha. Doorasho dalka ka dhacaysaana ma jirto. Cid gaaraa shaar gaara loo tolay, cid gaaraa loo danaynayaa, qarankana loo danayn maayo. Waxaa la jebiyey mid ka mida qodobadii dastuuriga ahayd. Sidaynu wada ogsoonnahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa beele isku tegey, axdi qarameed wada dhigtay, dastuur baynu samaysannay. In maanta cid gaara xeer loo jebiyo wax la aqbalaya maaha. Haddaba waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu marnaba dalka kama nihin daawadayaal ee daneeyaal siyaasadeed baanu ka nahay. Kama liidanno kuwa buurta fuulay, kama liidanno kuwa sharci darrada loo jebinayo. Mowqifka beesha Arab, guddiyada kala duwan ee beesha Arab, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatada iyo qurbajoogga, waxaa la gudboon in tallaabo deg deg ay qaadaan. Mudanayaal, waxaad ahaydeen dadkii lagu dhiiranayey ee kala saarayey ee odaytinimada iyo madax dhaqameednimada lagu layslahaa waa lagu kala baxaya, laakiin idinka laftarkiinnii sidii golaha ciyaalo weerada ayaa idinka laftarkiinnii laydinka tay. Haddaba cawaaqib xumada ka dhalan karta waxay horseedaysaa xiisad amni darro oo gudaha ah deegaanadayada oo aan wax doorasho aan ka dhacayn. Waxaanu ku baaqaynaa mudaharaadyo salmiya oo aanu ku diidannahay doorashada la ansixiyey. Waxaanu aqbalayna maaha, waxaanu yeelaynana maaha, cid aanu uga habranaynaana ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu maalmo badan iyo maalmo adag ayaanu nafta duldhignay, lexejeclo fara badanna waanu u muujinnay, laakiin maanta waa maalintii jaaniska aanu lahayn. Si dastuuri aanu u tartannay, si dastuuri aanu ugu soo baxnay, doorashaanu ku soo baxnay. Annagu intaas baanu sugaynay xalka maanta lagaga dhaqaaqayo. Midda kale, waxaa idi ogeysiinayaa, way idi ogeydeen xalkii Laascaanood. Waxaanu isku tegi doonnaa oo aanu ku dhawaaqi doonnaa waxyaaba aan hore reerka looga baran. Mar haddaad u joojin weydeen madax dhaqameedkii, mar haddaad u joojin weydeen siyaasiyiintii, mar haddaad u joojin weydeen danayaashii siyaasadda dalka, daawadayaal kama nihin ee daneeyaal siyaasadeed baanu ka nahay. Ugu dambayn, ugu horreyn waxaan u sheegayaa shacbiyadda Arab inaanay Arabnimadu ahayn beed yar oo jabaysa ee ay tahay wax bir ka adag oo burji iyo buruud gaara leh. Ugu dambayn, magaca Arab waa mid burhaantiisa leh oo aan loo baqayn. Marka annagu maanta waxaanu ku baaqaynaa ma jirto ee laakiin go'aano deg dega ayaanu qaadi doonnaa. Go'aanadaana waxaanu dib ugula noqon doonaa salaadiintayada iyo madax dhaqameedkayaga iyo daneeyayaasha reerka ee ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Horseed, oanu isagana mowqifkiisa isaguna sida ugu dhaqso badan la caddayn doono. Annagana mowqifka iyagu wuu cad yahay, deegaan uu reerku degaano wax doorasho ayoo ka dhacaysaa ma jirto.
Waxaa maanta la ansixiyey iyo xeerkaa la leeyahay doorashada ha lagu golay nooma yaallo. Waxa weeyaan, waxaynu inagu ku gelaynaa doorashada wax sharciga oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo baynu ku gelaynaa. Wixii sharci darraa ee aan waddanka ka soconayn kuma gelayno. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaad leeyahay noolaada meel kastoo joogtaan, guulaysta, urur siyaasadeedka horreyda u guulaysanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.